Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar labaad Suldaan Cabdalla Dabarkaale oo soo galay oo arrinta maanta ka hadlaaya Amare Xasan. Aniga nii sheegay, niga yidhi Amare Xasan waa nin Ismaaciil Cumar Geelle in adeerkii rumaada, kana soo jeeda reerka Ciise ee Mamaasan ee maanta iyo shalay 44-ka sannadoodba Jabuuti ka talinayay, 44 sannadood, shan kalena ku biirsaday. Macnaato waa nus qarni, waa 50 sannadood yuu Amare ka soo jeedaa. Amare ayuu markaas afka u kala furtay, ayuu caayayaa, ayuu leeyahay ha la dilo, ha la baabi'iyo. Waa Canfarta, quumiyadda Canfareed sida u dhan tahay. Waana ku salaamay Boore, salaamu calaykum. Quumiyadda Canfareed siday u dhan tahay, Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti, yuu Amare leeyahay ha la baabi'iyo. Waa ummad xawayaan u eg. Marka walaalayaal, intaan maaragtay aan gudagelin, waxaan doonayaa inaan in yaroo af Faransiis aan ku daro inta af Soomaaligaan garanayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mes chers compatriotes, mes chers frères et sœurs de Djibouti, tout d'abord, permettez-moi de vous saluer le salut des musulmans. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aujourd'hui, nous sommes le 13, vendredi, le 13 août 2021. Et cet appel vous vient depuis Londres. C'est votre compatriote, votre frère, Sultan Abdallah Deberkale Ahmed, qui vous envoie ce message. Ce message est très important sur différentes façades. Donc je vais faire une longue analyse concernant les raisons qui m'ont poussé à prendre la parole. Tout simplement, il y a un monsieur qui est le propre cousin de Ismaël Omar Guelleh, de l'ethnie Issa Mamassan, avec d'autres de ses compatriotes, en grande majorité, qui sont d'origine Mamassan et qui sont sur les réseaux sociaux à insulter, à faire de la haine et surtout, comparer le peuple Afar, ce sont des animaux et qui ne sert à rien de vouloir vivre à leur côté et que ces gens-là, il faut s'en occuper, mais vraiment d'une manière radicale. C'est monsieur Amare Hassan, sont ses paroles que vous allez écouter maintenant. Et vraiment, ça va durer 6 minutes, mais ça vous montre l'état d'esprit de certaines personnes maléfiques qui veulent à ce que le peuple de Djibouti rentre dans un cycle de malheur, de criminalité, et dont ceux qui sont derrière le rideau sont le gouvernement de Djibouti et les services secrets djiboutiens. Alors, écoutez-moi ça, vous allez être vraiment étonnés. Pour ceux qui ne parlent pas le somali, s'il vous plaît, traduisez en afar. Et c'est très important. Parce que ce monsieur-là, pourquoi j'ai pris la parole aujourd'hui, quand j'ai entendu ce message de ce monsieur sur sa page Facebook, et je vais vous montrer sa photo, il est là. C'est ce monsieur-là, voilà. Ce monsieur-là, Amare Hassan, né du côté de Guérissa, mais de la famille de Ismaël Omar Guelleh, et qui a un passeport djiboutien aussi. Il a un passeport djiboutien, il a une nationalité hollandaise, Peut-être que cette nationalité hollandaise qu'il a eue par un mensonge, en se faisant passer pour un Somalien, pour un Djiboutien, ça, c'est l'enquête qui va éventuellement montrer s'il a menti pour avoir cette nationalité hollandaise ou si effectivement il l'a eu légalement en tant que réfugié politique. Mais là où le bât blesse, où le danger il est là, pour Djibouti, pour le peuple de Djibouti, c'est ce genre de message Radio Mille Collines, dont certains agents, hommes et femmes, aujourd'hui, pullulent dans les réseaux sociaux, sur Facebook, sur WhatsApp, et ainsi de suite. S'il vous plaît, écoutez, c'est très important. Ce monsieur-là, Amare Hassan, ses paroles, c'est pas moi qui invente, c'est lui qui a mis sur sa page Facebook. Voilà. Écoutez-moi bien ça.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlayaa Garbaciise, magaaladii dadka cawaankii ay galeen ee baabiiyeen ee dadkiina ku laayeen. Dalkan Masaarida ilbax baa ka jiri jiray, ilbixii ugu horreeyey baa jirayay dalkaas. Dad Berberis la yidhaahdo oo cawaan oo qaawan oo baadiye ka yimid baa baabiiyey, inaad ogtihiin kale mooyaane. Tii oo kalaa ka dhacday Garbaciise meesha la yidhaahdo, dad qaawan oo cawaana oo aan waxba garanayn yaa halkaasi baabiiyey. Marka waxaan rabaa dadkan jaarka ay leeyihiin reerka Ciise inaan wax u sheego. Horta meesha ciddii ku dhalaysa, aabbaha ku dhalaya iyo hooyada ku dhalaysa iyo meesha aad ku dhalanayso, midna dadka lama weydiiyana, way dhashaan iyagoo qabiilkaa unba dhashana, waa automatic. Iyo dadka aad jaarka la noqonayso midna lagalama tashanayo, laakiin waxa adiga mas'uul ka tahay meeshan aad ku nooshahay, dadkaad la nooshahay sidaa loo noolaan lahayd, hadday cawaan yihiin, hadday xawayaan yihiin, dad fiican hadday yihiin oo islaama, sidaa loo noolaan lahayd adiga ayay ku jirtaa. Dadkan Cafartu waa dadka cawaanka ee qaawan ee magaalo dhan oo ilbaxa intay soo galeen dadkiina laayey, wixii yaallana qaatay, dumarkii laayey, carruurtii laayey ee baabiiyey, ilbixii dhannaa ee meesha ka jiray iyo noloshii ka jirtay ay baabiiyeen. Waa dad nolosha ka xun, waa iyagu nolosha ma samaysan karaan. Dadkan waa dad cawaan, business ma samaysan karaan, nolol ma samaysan karaan. Waad ogtihiin wuxuu hadduu cawaan yahay sidaad ula noolaan lahayd. Haddaad xawayaan la nooshahay, ood weyn baad lagaa rabaa inaad samaysato sidaan xoolaha kaaga soo dhicin. Marka qofka bini aadamka isagaa laga rabaa meeshii la dejiyey sidii waxaan ula noolaan lahaa, ugu noolaan lahaa, hadday kuleel tahay iyo hadday qabow tahay iyo hadday xawayaan leedahay, sidaa ula noolaan lahayd adigaa ka mas'uula. Marka Cafari waa dadka xawaanka ee hooyo sagaalkii bilooda dilaya ee googoynaya, suqaar ka dhigaya, ee ku farxaya weliba markay dilayaan, qaylinaya, cabaadaya. Marka dadkani waa dad primitive ah. Sidaad ula noolaan lahayd in idinkayna jirtaa inaad isdhigataan maaha. Dad lama noolidna, dad xawayaana la noolayo wild ah ayaa la nooshin oo cawaana. Dadkan waa inaad u samaysataan sidaad ula noolaan lahaydeen. Waa dad diini kaa qabanaysaa ma jirto, iyagaaba qaawanba. Waa ceeb innaga diinta hablaha qaawan waa ceeb, iyagana way ku faanaanba. Wax kaa celiya ma jiro, dhaqan ma jiro, diin ma jirto. Wareegto wax la idhaa bay sameeyaanoo mid baa naa guursanaya, kuwa kale la sheergaraynaya gabadhaas. Waa Islaam bayna leeyihiin, waa dembi xaggeena, waaba dilbaba, dhagax baa rijim, dhagax baa lagu dilaya qofka waxaa sameeyay. Iyagana waaba dhaqankoodaba. Dadkan caynkaasaan la noolahay, meeshay ku nool yihiin kuma noolaan kartid. Xaadkii iyo kaadidii iyo riyoolkii iyo gidaafadii iyo wasakhdii bay ku dhex nool yihiin. 5 daqiiqo kuma noolaan kartid meel Cafari degan tahay. Wasakh haddaad aragto, Cafar baad aragtay. Meeshaan xiibo la idhaahdo aad aragteen wasakh weeyi, halkaasay ku nool yihiin dadka noocaasa weeye. Markaa laydinka rabaa idinka inay beri iyo saan daba way kugu soo duuli karaan, waa lagugu soo hogaamin karaa. Dadkii dilay 5000 oo Ciisaha ay shacab ku dilay baa talada Jabuuti haya, reer Gila haya. Waa raggii qoladii soo kaxaysay, Axmaaray noo soo kaxaysay ee 5000 oo Ciisaha ku dishay ee shacabaa jooga, faamilkoodii baa jooga, reerkoodii baa jooga, eeladoodii baa jooga, dadkii waxaa geeyey ee dadkaa laayay dadkoodii baa jooga. Ilaa iminka daanka aad moodo islaantiisu waa reerkii.
Ilaa iminka waxaan warka ku hayaa baalkan social media ka maqlaya inay ku jirto iyadii kan cafarka ee calaamaha dadka oo calaamo amba sacsaca ee islaantu dhashay uu qori u qaatay inuu Ciise laayo ayaa isagana mas-uuloo meel jooga oo inuu Ciise dila doonayo. Waxaa nagu soo hogaaminayay reerkani baa nagu soo hogaaminaya Cafar oo nagu soo laynaya. Waa in waxa laga hortagaa, si looga hortagi lahaa waa in la helaa, waa in loo fikiraa cilmi iyo aqoon iyo garaad iyo garasho laga hortagaa oo dadkan sidii layskaga celin lahaa loo fikiraa, layskaga hayn lahaa. Ninka Ciise een ka hadal dhibaatada halkaa ka dhacday, hooyadii iyo aabihii iyo walaashii iyo habaryartii iyo inaabtidii iyo seedidii iyo islaantiisoo la dilayo, waa dayuus. Ninka Ciise ka hadli waaya waa dayuus. Hada huwa, waa saxiix, waa dayuus weeye. Dayuusna meel jannaa shaqa kuma leh. Ninka waxaa ka hadli waaye ee sheegi waaye halkaa in xasuuq ka dhacay waa dayuus. Dayuus weeye, waa dayuus dayuus dhalay weliba ee waxaa ka hadli waaye. Dowladda Jabuuti waa hebed. Hebedku inagu dowlad buu leeyahay, Ciise baa la yidhahdaa, waa hebed. Hebedku waa hal cidda kasta iska cunsato maasho oo ilmaheedu gaajo u dhinto, hebed u leeyahay. Inagu shaqo kuma lihin, waa magaca unbay nala wadaagta. Waa qoladiibaba hogaaminaysaba dhiiggeenna miiranaysay iyo dhiiggeenna tuubada Ciisaha tuubada ugu jirta, reer walba tuubbaa ugu jirta Ciise oo dhiiggooday cabaan. Aakhirkan inta kaa dhigay in laayaan bay rabaan oo Cafar bay noo soo kaxaynayaan. Marka taliska Jabuuti waa qaraasiin waaxid baa ku jira, laxma khasiir fiiha waslat alxalaal, waslad xalaalaha ku jirto. Waa ninkiina Dawaale wey, ninkaa qura ka hadlay xasuuqi ka dhacay Garbaciisa ee dadka cawaankii geysteen, ninkaasaa ka hadlay, ninkaasoo qura ka xalaala, waxa kaloo dhan waa qanaasiir. Marka Ciise isagaa isla goynaya, taluu u baahan yahay, hoggaan baad u baahan tihiin cusub, hoggaan cusub buu Ciise u baahan yahay sidii loola noolaan lahaa dadkan cawaanka ee qoryaha loo ordaya ee bilaadiinta ee bilaa dhaqanka, sidii loola noolaan lahaa baa loo idinka baahan yahay. Dadkan waa dad cawaana, wax kaa horjoogsanaya ma jiro, way ku dilayaan for no reason, waa barbaris dadkan. Markaa sidii loola noolaan lahaa hoggaan baa loo baahan yahay vigilanta uu soo jeedo oo dhagihiisu wax maqlayaan ayaa loo baahan yahay. Hoggaan cusub buu u baahan yahay, dhaqan cusub baan u baahana. Dadkani wuxuu u baahan yahay leadership cusub buu u baahan yahay oo dadkani hogaamiya oo sidan environmentkan waa hostile environment. Waxaan ku noolahay dhul halis fara badan, reer halis fara badan le baan jaar la nahay. Marka hostile environmentka sidii aan ula noolaan lahayn dad vigilant oo aqoontii leh oo cilmigii leh oo garaadkii leh oo garashadii leh oo dareenkii leh baan u baahannahay. Taasaa loo baahan yahay tolkayo.
Waa ninkaa malqaayay Amare Xasan. Vous avez tous écouté tout ce qu'il disait et les insultes et les menaces à l'encontre du peuple Afar dans sa globalité. Waa ninkaa malqaayay Amare Xasan. Wuxuu yidhi Cafartu waa cawaaynin. Je m'excuse d'abord. Zainab Abbas Dogali, salam alaikum. In Sahal, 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 salam alaikum. Sahal Saciid Ibrahim, salam alaikum. Waan salaamay. Raalliga ahaada. Raalliga ahaada. Bienvenue et bonne écoute. Wuxuu ku tilmaamay Cafarta Amare Xasan waa cawaaniin, waa barbaar, waa xawayaan, dad lala noolaan karaya maaha. Ciisow, Ciisow, Canfarta lalama noolaan karaayo yuu Amare Xasan yidhi. Amare Xasan hadalladiisii waxaa kaloo meesha waad dhegaysanayseen oo haddaad doonaysiin ninkaas wuxuu ku hadlayay madaragtay beeshkayga waan dhigay linkii, waad ku dhufanaysiin, waad dhegaysan kartiin, meeshiisana waad geli kartiin. Laakiin wuxuu kaluu ku daray Canfartu waa bilaadiin. Ilahay baan igu dhaariya, dhegeysta. Canfartu waa bilaadiin, waa xawayaaniin. Canfartu waxay ku nool yihiin wax la yidhaha mareyte. Si fiican ii dhegeysta.
Canfartu waxay ku nool yihiin waxa la yidhaha mareyte, oo ah in ninku naagtiisa ninka kale uu tago. Oo annagu haddaan Soomaali nahay Ciisaa waa xaaraan. Ilaahay baan igu dhaariye, waa Ismaaciil Cumar Geelle in adeerkii ruma oo aad wala garanaysiin. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu samaynayey, waxa uu samaynayey waa ninkaa Ciise. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu samaynayey uu ku sameeyey Cabdalla Kaamil intuuna guursan Khadra Maxamuud Xayd. Waa la wala garanaya, Jabuuti oo dhan baa wala garanaysa. Anigaa garanaya oo indhahayga ku arkay guriga ay ku ballansanaayeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra, guri ku yaalla maaragtay distriga Jabuuti dabadiisa guri yaroo ku yaalla oo sara oo gabadh imika way dhimatay, Ilaahu naxariistee, ya gabadh Ilaahu naxariistee Luula la oranayay. Khadra way dhegaysanaysaa, Ismaaciilna way dhegaysanayaa. Luula la oranaya, inta kale ma sheegayay sababtoo reer fiican bay ka dhalatay, Ilahu naxariiste. Gurigeedaas Luula gurigeeda yay Khadra imanaysay oo Ismaaciil kula ballamaysay. Waa Amare Xasan ninka ku sheegaya Canfar mareyte oo xaaraan ku sheegaya. Bal arka, waa Amare Xasan, laakiin yaa samaynaya waxaas? Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle yaa samaynayay, ayuuna ku samaynayay, ayuuna ku samaynayay. Uu waxa u geystay Ismaaciil Cumar Geelle Cabdalla Kaamil. Guriga markay tagayeen anigu dhalinyar baan ahaa, laakiin waan arki jiray, waanan garanayaa. Waxaayo wax badan baan haynaa oo aan ognahay oo qurunka iyo gudaafadda Jabuuti ka socota oo ninkan Ciise uu malaa'ig iska dhigaayo, uu inaadeerkiis samaynayay, uu isaguna samaynayay arrinta. Markaa ninkan Amare maxaan u soo galay oo aan isagana aan u sheegaya on leeyahay, niyow, adiga laftigaaga dib iskugu noqo. Qorshahaad ii samaysay aniga, qorshaha aad doonaysa inaad igu dishid aniga, qofkaad ii soo qaadatay, qofkaad ii soo qaadatay ee haweeneyda waad garanaysaa ee aad igu tala gashay inay i disho, waad garanaysaa. Marka Amare Xasan, arrintaas dowladda Ingiriisiga waan u sheegay, waynay sugayaan inaan halkaas aan dhigo madaragtay maxkamadda. Adiga iyo qofkaa kale eed soo qaadatay ee aad shirqoolka ila samaynayseen, waana qof kuu dhow oo aad garanaysid oo aan doonayaa haddii ay dhega kugu jiraan, hadday indha kugu jiraan, haddaad xiniyo leedahay, haddaad xiniyo leedahay, adiga Canfar ku sheegay maretee, adiga Canfar ku sheegay qurune, adiga Canfar ku sheegay bilaadiine, adiga Canfar ku sheegay dad xawayaanine, haddaad nin tahay Amare Xasanow, San TV aba maaragtay Daahir Calisow soo gal, anaa kuu sheegay Canfartu halka ay kaa taagan tahay, waanan ku tusi. Haddaad nin tahay oo aad doonaysid arrintaa aad samaysay iyo sidaad u samaysay iyo wixii kugula jiray qorshahaasoo dhan, ya qorshahaasoo dhan, niyow Xasan Sheer la hadal, San TV, Daahir Calisow la hadal. Ummaddoona wala dhegaysanaysa, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka eena wala dhegaysanaysa, yaan kuu sheegi doonaa waxaad samaysay iyo waxaad gasheen.
Iyo mareetaha la sheegaayo cidda ku saldheer war waa la yaqaanaa. Dowladda Jabuuti waa la garanayaa, dowladda Jabuuti waa la garanayaa. Shalay waa kii la malqayay nin maaragtay social mediaga la soo dhigay ee gabadh la qabo wuxuu soo dhigay uu ku sameynayay ayuuna ahaa. Canfar ma ahayn, Ciisu ahaa. Canfar ma ahayn, Ciisu ahaa. Ismaaciil Cumar Geelle waayo markuu xaaskii Cabdalla Kaamil la qabay uu u dhaxayay qurinimadaasi, gudaafadnimadaas, waayo waa Ciise, waa nin Ciisa, waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra oo gudaafadoodii ay weli ay sii socoto ilaa iyo maanta Jabuuti. Marka Amare Xasan, anigaa kuu sheegay caydaada iyo caydaada Canfar kula jeestay qowmiyadda Canfareed iyo ujeeddadaada wadid, waan kula soconnaa, waanan ku garanaynaa adiga iyo kuwa kaleba, naaga iyo raggaba waan la soconnaa. Halkana analyse dheer baan ka dhiibayaa. Marka anu waxaan ku leeyahay ummadda reer Jabuuti baan mara ka dhigayaa, ummadda Soomaaliyeed baan mara ka dhigayaa, ummadda Canfareed baan mara ka dhigayaa. Haddaad nin tahay, haddaad xiniya leedahay, soo joogso, ila hadal oo aan wada hadalno waxaad samaysay iyo waxaad gashay iyo cidda mareytada. Ma adiga mise waa Ismaaciil Cumar Geelle mise waa Canfar? Waryahay, waryahay, markii hore anagu berigii hore nin odayaan ku haysta waan ku ixtiraamaya. Waad ogtahay inaan marka qaarkood aan wada sheekaysanaynay oo aan maaragtay information kala qaadanaynay, waad ogey. Laakiin khaayin baa tahay, khaayin khaayin dhalaal tahay oo ummadda Soomaaliyeedna baabi'inaya, ummadda Jabuutina doonaya inaad gubtid adiga iyo reerkaad ka soo jeesatayba. Hadal ma jiro, wax la qarqarinaya ma jiro, xaaladdu way caddahay. Mamaasan wuu caddaystay, Mamaasan wuu caddaystay inuu Jabuuti gubaayo. Taa ka dhacday Belbele, taa ka dhacday Arxiba, door cad oo ciidankii booliiskana iyo ciidankii militarigana ay ku laayeen shicib masaakiina oo mamaasana oo Canfara, oo la leeyahay waxaa looga aargoynayaa dagaalka ka dhacay madaragtay Itoobiya, Gadamaytu, dagaalka ka dhacay ee uu Ciise sheeganayo inuu xasuuq dhacay, uu Ciise sheeganayo inuu xasuuq dhacay. Ya waanu ognahay Ciisiya Canfar Itoobiya waxay xasuuq geystaan, waan ognahay oo 100 sinadood buu socdaa, wax cusub maaha. Laakiin xasuuqa ka socda Itoobiya iyo Ciise durmaanka uu tumaayo maanta iyo kani uu Canfarta u geystay Tajooro iyo Ubuq iyo Dhaay iyo Casageela iyo maaragtay isheeg muxuu ahaa Yoboki iyo Dikhil korkeeda iyo boqolaalka god ee loo qoday ee Canfarta lagu gumaaday ee lagu aasay, duur cad, duur cad Arxibaynta la galay, dhulka la dhigay meydkoogii Canfar, oo shalayna maad aragtay Ciise loo tallaabay oo Buldhuqo meydkoogii dhulka la dhigay. Waryaadahen, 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 war waad soo caddayseen, khalaas, waad soo caddaateen. Dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ee uu talisku madaragtay uu Mamaasanku gacanta ku hayo way caddaatay, warku wuu cad yahay. Laakiin waxaa cajiiba oo la yaab leh, haddeer toole ninaan saaxiibanahay oo Kartila TV baa qoraala soo dhigay. Qoraalladuu soo dhigay meeshaadaad ka helaysiine, Kartila TV Saciid wuxuu ku soo qoray: warda Canfar maad aragtay extremist bay noqotay. Haye, Warda Canfarda maad aragtay, mar hadday extremist noqotay, sidee Canfar loola heshiinayaa? Waa Kartile TV waxaa qoraalkaas soo dhigay meeshiisa. Ya Canfar baa extremist noqoto, Canfar baa madaragtay ya dhaardhaaranayso, Canfar baan maaragtay aan ka seexan kari lahan ho. De marka Canfartu hadday extremist noqotay, sidee la doonayaa inaan madaxweyne Canfara aan ugu dhibno, maaragtay aan Jabuuti maarka ugu dhibno? Waryaadeen Kartile, Kartile TV, Saciidow, waad khaldantay, waad khaldantay, waad khaldantay. Ummadda Canfareed waxay kaaga soo joogtaa iyo ummadda Jabuutiba inaad raaligelin ka bixisid. Il faut que tu t'excuses. Laakiin waan ku ogahay, adiga qalbigaagu wuu fiican yahay, waan ku ogahay, laakiin pressure baa ku haysta, kor baa lagaga yimid, culays baa lagu guud saaray. Waan ogahay inta jeer eed maaragtay anigaada casuumisay iyo rag kaleba iyo wixii ku qabsaday waan la socdaa, waanan garanaya. Laakiin maanta waad khaldantay markaad tiri dee Canfar extremist bay noqoto, madaxweyne sidee loogu dhiibi karaa, sidee maaragtay wax loola qaybsani karaa, loola noolaan karaa? Waa très grave. Laakiin runna waad sheegtay oo waxaan doonayaa inay Canfartu si fiican ay dhegeysato, ummadda reer Jabuuti ay dhegeystaan, Ciisaha Jabuutina uu dhegeysto, Gadabursiga Jabuuti, Isaaqa Jabuuti iyo Carabta Jabuuti ay dhegeystaan. Horta wixii la qarqarinayey, wixii la qarqarinayey ee hoosta laga dhigayay ee la qarqarinayay, bannaankaa la soo dhigay. Inuu Cumar Geele bannaanku soo dhigay, Mamaasanna bannaanku soo dhigay. Sababtoo ragga hormoodka iyo naagaha hormoodka ee social mediaga maaragtay runtii extremist cirka maraya waa laba reerood, waa laba reerood maanta oo aan arkayno, waa Mamaasan iyo Fuurlabe. Wax kale ha doondoonina, waa Mamaasan iyo Fuurlabe. Waa abtiyaaladay reerkan ka dhashay ee dhalay hooyada, Ilaahay naxariistee, Caisha Duudeye Migil Buraale. Hadday maanta noolaan lahayd hooyaday, ooyin bay la fadhiisan lahayd. Waa Mamaasan iyo Fuurlabe. Okay, Mamaasan iyo Fuurlabe maxaa isku xidhay? Waa waxyaalahan hadhow tol ka hadli doono ee meesha aan soo dhigayo. Ha, Mamaasan iyo Fuurlabe. Mamaasan 44 sanood buu xukunka haystaa, uu Jabuuti madaragtay gumaadaya Canfarta iyo ummadda kale Soomaaliyeed, Ciise hadday noqdaan maaragtay Soomaalida kaleba iyo Gadabuursiga iyo Isaaq iyo Ogaadeenba. Ogaadeenba waa lagu dilay, Oromona waa lagu dilay. Marka 44-kaas sinadood waxaa gacanta ku haysta xukunka oo Jabuuti baabi'iyey waa Ismaaciil Cumar Geele, reerka uu ka soo jeedo. Maxaa maanta isku keenay inuu Fuurlabana isaguna halkaa uu maro, uu extremist noqo? Waan oga anugu, waan la iska ogaya Jabuuti. Fuurlabe weligiiba Canfar ma jeclayn, Fuurlabe weligiiba Canfar ma jeclayn. Nin kale taa jiray, Ilah naxariistee, oo isku dayayay inuu Fuurlabe inuu maaragtay Canfar iyo Ciise isku keeno, Maxamuud Xarbi. Dabadii ma jirin. Markaan malqaayo Maxamed Jaamac Ceelaabe, Ilah naxariistee, Maxamed Jaamac Ceelaabe, Ilah naxariistee, markaan malqaayo Canfar buu jeclaa, Canfar buu u doodayay, Canfar buu u halgamayay Maxamed. Beenlow, beenlow. Sababto waxaan ogahay oo aan gacanta ku haynaa warkii dhacayay, Maxamed Jaamac Ceelaabe oo telefoon kula hadlaya Axmed Diini, Ilaahay naxariistee, oo Sanca jooga, isaguna Jabuuti buu joogay, oo ka wareysanaya raggii la socday Caduub, commandant Caduub, raggii la socday aba colonel Caduub baan jecelahay, raggii la socday ee randamarkay u socdeen dhexda loo galay, badhna ay dhinteen, badhna maxaabiis lagu hayay. Yuu Maxamed Jaamac Ceelaabe uu ka wareysanayay Axmed Diini, yaa nool oo yaa la hayaa, sheekada kaa lahayd. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay dumar iyo meesha joogay iyo rag meesha joogay uu Magaciisii uu joogay meeshaas ii sheeg, maxay magaciisa? Daahir Axmed Faarax. Daahir Axmed Faarax wuu joogay maalintaas. Maxamed Jaamac Ceelaab intuu saa u soo jeestay yuu ka yidhi, maad aragtay dumarkii eeyaadahayn, ooyintiina joojiya, aamusa, cadowgu inuu nimalqinay. Maxamed Jaamac Ceelaab, wallahi baan igu dhaaranaya, cadowgu inuu nimalqinay, ooyintiina joojiya. Daahir Axmed Faaraxna wuu fadhiyay, il était présent, wuu malqaayay markuu Maxamed Jaamac Ceelaabe saa lahaa. Jaamac Ceelaab, Maxamed Jaamac Ceelaabe wuxuu ka mid ahaa isaga iyo Cusmaan Gurays, commandaseerkalkii madaragtay Cali Sabiix, ragga Jabuuti ka baxay aba rag diray oo lacaga diray oo baabuura soo karinayay halkaa iyo Ayshaca iyo Hadhagaale ilaa iyo Dawanle ilaa iyo Dirdhabe ka soo gurayay Ciisaha madaragtay galbeedka si ay Jabuuti u yimaadaan oo waraaqadaha loo siiyo oy dagaalka madarka Cafarta u galaan ay u gumaadaan. Maxamed Jaamac Ceelaabe iyo Cusmaan Gurays oo markaa commissaire de la République à Cali Sabiix, oo ninku markay soo galaan baabuurada Cali Sabiix markaaba waraaqadaha loo sameynaya, carte d'identité-gii, acte de naissance-kii oo beena, wixii oo dhan, shaabadii sawirka laga qaadayay la geenaya Holol. Horta waa kaas, waana Fuurlabe, waa abtaaladay runtii, abtaaladay. Canfar laysma tusi karo beritole mooyaan, beritole mooyaan, laakiin Fuurlabe Canfar lama tusi karo. Mamaasanna dan buu ka leeyahay, nacayb gaaru u qaba maaha. Isaga waxaa u dana Fuurlabe iyo Ciisaha kale intuu qaado uu Canfar ka hor keeno, uu ku baabi'iyo, uu isagu iska dhigo ninka Ciise daafacaya oo Ciise u jilib dhigaya, oo Ciise u jilib dhigaya Canfar cadowga. Qorshahaa buu wadaa Mamaasan. Mid baa sii jirta marka, mid baa sii jirta marka oo runa marka. Waar Jabuuti ma la badbaadinayaa mise Jabuuti waa la gubayaa? Ciise wuu caddaystay, abtiyaaladay way caddaysteen caddaan. Annaka maaragtay madaxweyne Canfara lanama tusi karaayo, ma arki karaynin. Waa ninkii marka haddeertole qoraalkan soo dhigay ee aanu jawaabay maaragtay qoraalku kartida soo dhigay, nin maaragtay la yidhaha magaciisa Mako, maxaa la yidhaha, Samood Mako Faarax, Samood Faarax Mako, oo aniga saaxiib ilaa yaa qoraal soo qoray. Qoraalkiisi muxuu ku yidhi? Ila dhegeysta reer Jabuutiyo, Canfarna dhegiina fura, dhegiina fura, Canfarna dhegiina fura, Ciisaha Jabuutina dhegoo dhegiina fura. Wuxuu ku soo qoray: waryaa Suldaan Cabdalla Dabarkaalow, waa shalay markaan halgamaynay ee aan Faransiiska kicinaynay, shalay markaan halgamaynay ee aan Faransiiska kicinaynay, ya FLCS ayay hayeen, ya Ciisuu ahaa. Annakaa soo halganay, annakaa calanka dhalinay. Hadda may oran, mu oran hadda Soomaali bay ahayd, Ciise buu yidhi. Annakuna waan ognay Jabuuti Faransiiska waxaa kiciyey Ciise maahina, waa Soomaali, waa Siyaad Barre, Ilaahay naxariistee, waa dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed lacagta iyo ragga ay geliyeen ee maaha 100kii nin ee maaragtay FLCS-taha. Xaaraan, xaaraan, xaaraan baan ku leeyahay. 100kii nin ee FLCS-taha xaaraan bay ka tahay inay iyaku ay xoreeyeen Jabuuti sida la sheegayo. Soomaali bay ahayd. Marka ninkan Ciise wuxuu ku dari laayahay, waar Soomaali baa Jabuuti xoreysay ee Ciise ma xoreyn. Ha iska dhigaan iyaku odhanaan annaguna Soomaali baan nahay. Riwaayaddaas way dhammaatay, riwaayaddaas way dhammaatay. Marka Jabuuti markuu ninkan ii sheegay wuxuu yidhi: waar annaku FLCS baan ahayn, annakaa soo halgannay, annakaa madaragtay yaa Faransiis ka qaadnay meesha. Waar FLCS maxay samaysay? Ilaahay baa nagu dhaariye, Ilaahay baa nagu dhaariye, FLCS maxay samaysay? Faransiis may la dagaalsantay? Maya. Baabuur la afduubay Oo ciyaal iskool la afduubay oo la qaatay, ya dal dhan ma lagu xoreeyey? Waa maya, dal dhan laguma xoreeyey. Safiir Muqdisho laga qaatay, ya dal ma lagu xoreeyey? Maya. Marka FLCS-tu maxay samaysay? Ii sheega, maxay samaysay oo Jabuuti ku xoreysay FLCS-tu? Soomaali waan ogahay oo qorshaha safiirka la afduubaya Faransiiska Soomaali baa ka dambaysay, dowladda Maxamed Saad baa ka dambaysay, nabad sugidda NSS ka dambaysay, oo maxay Maxamed Jibriil baa ka dambeeyey, iyo Cirday iyo maaragtay Maxamuud Dheere ninkii la ohan jiray, raggaas oo Isaaq ahaa iyo rag kale oo Gadabursiya oo markaa NSS ta maaragtay u qaabilsanaa Jabuuti oo fadhigoognu ahaa Hargeysa. Mid mid baan u garanaynaa. Ha la weydiiyo ninka iminka Hargeysa jooga ee nabad sugidda maarata Somaliland maaragtay qayb ka ah, Cusmaan Liima ha la weydiiyo, iyo.